Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma tuwafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Soo dhawaada walaalayaal, waxaanu ka hadlaynaa mowduuc aada muhiim ah, mawliidka. Mawliidku waa mowduuc aad mataqaanaa khilaafkiisu aada u badan yahay, in muddaa soo jiitamaya. Haddaba waxaanu dul saaraynaa fahamkeena diimeed. Walaalayaal, mar kale soo dhawaada, idinkuna mataqaanaa dhiirigelinta waa xaggeena, sheertay, like, subscribe-kana siiya, waad mahadsantihiin. Mawliidku culamada suufiyada waxay dhahaan mataqaanaa bidca xasan waa. Dabcan bidca xasan waa la dhihi karaa, laakiin haba lahaada xasanaade, ayakaaba xasanaadka ka xayuubsha, waaba hadduu xasanaad leeyahay. Oo waxay sameeyaan tashabuh alkufaar iyo in nebiga la caasiyey. Labada qodob waynu dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad waa xuska dhalasho nebi, halkudhigaas nasaaray kala mid yihiin, waa Christmaska oo ah xuskii nebigalaha Ciise. Labo, nasaaradu waxay xuska Nebi Ciise ugu dhawaadeen ilaahooda, halka suufiyadana xuska Nebiyullaahi Maxamed xuskiisa ay ilaahay ugu dhawaadaan. Labada qodob haddaan si fududba dul istaagno, suufiyadu way u bannaan tahay, waayo xadiis baa sheegaya. Qodobka saddexaad waa halka sarta ka qurusan tahay oo xasanaadkii ka xayuubinaya. Qodobkii saddexaad waa in Isniinta la soomo, xadiiskii Nebi Maxamed siduu sheegayo, laakiin ayagu ixtifaal iyo cunto iyo baashaal bay tageenoo nasaarada ayay ka shabaheen, nasaarada ixtifaal samaysa. Waad aragteen saddex, nasaaradu waxay samaysaa ardaday fasaxdaa, shaqaalahay fasaxdaa, ciid caadi oo aragtay, laakiin ayagu sida ciidulfitri camal ay waxay taagan yihiin mawliidku waa in ardada la fasaxaa, waa ixtifaal farxad weeye, falyafraxuu. Waa u imaan doonaa aayadda suurata Yuunus. Haddaba daawadayaal, dhegeystayaal, halkaa waxaa idinkaga cad in laba qalad isdul saaran tahay, oo ah koow, in soonkii laga weecday, waa caasinimo. Labo, in tashabah alkufaar yimidoo nasaara ixtifaal samaysa. Marka soon iyo cunto waa dabi baasee, marna lamisma waafajin karo. Laakiin ayagu waxay falyafraxuu aayaddan suuratu Yuunus ku jirta ay ku quruxsanayaan, waan u imaan doonaa. Marka halkaa tashabahay ka galeen, marna ilaah bay caasiyeen. Mar tashabah bay galeen, ciid ma ahan oo diinta ciid uma ay aqoonsana, waa la sheegi lahaa sida ciidulfitri iyo ciidul adxa arkaantooda iyo waxooda iyo ajarkooda laga hadli lahaa. Laakiin xuska nebiga ajarkiisa waa laga hadlo, maalinta Isniina ajarkay leedahay xadiiskaas ay ku caddahay, oo nebigaaba yiriba anaaba weyneynayo, nebigu wuxuu weyneynayo loogu dayanayo in ajarkay leedahay dood male. Marka labadaa qodob ayaa eber ka dhigay xasanaadkii. Hadba durba waxaanu gelaynaa suuratu Yuunus aayadda ku jirta. Alle wuxuu leeyahay suuratu Yuunus aayadda ku jirta oo ay si qaldan u isticmaalayaan, kufrina ay tahay qaabka ay u isticmaalayaan, waayo xaaraan bay ku xaaraanta hadda aan soo sheegno oo ah in nebiga la caasiyo waa xaaraan, soonkii in cunto lagu bedesho iyo farxad iyo ixtifaal lagu bedelo, maalina ciid ahayna ciid laga dhigo, waa ardadii wixii la fasaxo, labadaana ahlu kitaabkii hala khilaafo la yiri looga ekaado, ayay aayaddan ku mataqaana ku xalaaleysanayaan. Xaaraam oo la xalaaleysto waxa weeye gaalnimo waaye. Wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey haddaa xalaaleysato gaal baad, wuxuu Ilaahay xalaaleeyey haddaa xaaraantinimeysana gaal baad. Inta way isla fahmeen aayaddan. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, qul bifadli illaah wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu ahuwa khayru mima yajmacuun. Haddaba waxaa ku jirta bifadliillah, wuxuu leeyahay Ilaahay qul bifadlillah, qul ku leh Nebi Maxamedow, bifadlillahi fahmu diin. Culamada waxay ku micneeyeen fadligan inuu yahay alfahmu diin, fahamka diinta. Wa biraxmatihina qur-aanka ayay ku micneeyeen. Suufi way soo booda, waxay tiri biraxmatihi nebiga laga jeedaa, waxaana ka dambaysa fabidaalika isla nebigaas falyafraxuu ha lagu farxo. Farxaddaasaana keenaysa in soonkii nebiga lagu khilaafo oo la cunteeyo oo la baashaalo. Hadday doonto xataa nasaaraha looga ekaadee way bannaantahay, falyafraxuu baan wadanaa. Weligoodna 400,000 oo sano ayaa laga joogaa, ama inta may Aan dhehe qarnigii afraad ilaa hadda laga joogaa, weligood aayaddan kumay dhiireen, waayadan bay ku dhiirteen, waana gaalnimo. Waxaan halka kaaga muuqata Qur-aanka asagaa isfasira. Fabidaalika Ilaahay wuu dhihi karay wadaalika iyo daalika. Fabidaalika waxaa loola jeedaa marka isla kaas waa kee, marka waa mid dhowaan laga dhawaajiyey oo aan raadin u baahnayn, waa biraxmatihi weye. Oo maxaa ka horeeya, maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyaan. Wa biraxmatihi fabidaalika. Taasna waxay kuu caddaynaysa Qur-aanka asagaa isfasira. Falyafraxuuna ku farxa layiri, Qur-aankaas ku farxaya fahamkiisa. Fahamka aan horta dul istaago, fahamka Nebi Maxamed in la fahmo ma loo baahnaa? May, waayo Quraysh buu ka dhashtay, waa isla luqad, waa isku dad, weligood isfahmayeen, turjubaan umay baahneen. Sidaa la ajligeed fahmudiin waxaa loola jeedaa Qur-aanka. Qur-aanka ayaa xikmad ka buuxdaa, asagaana inuu dadka fahansiiyaba loo soo dirayba. Marka fahamka waa kaasaa. Biraxmatina Qur-aanka inuu yahay waxaa kugu caddaynaysa aayadda ka horeysa. Alla subxaana watacaala aayadda ka horeysa wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum shifaaun lima fi suduur wahudan waraxmatan lilmuuminiin. Qul qad waxaa xaqiiqaha jaa'atkum waxaa idiin timid, fiiriya waa ta u ta'niis, atkum jaa'atkum lama dhihin jaa'akum. Jaa'akum waxaa idiin yimid bay noqon lahayd, nabiyun nebi oo Maxamedun Maxamed baa idiin yimid baa la oran lahaa salawaatullahi caleyhi wasalam. Laakiin mawcidatun baa la yiri. Kelimatu mawcida marka waa ta u ta'niis, ta'da ay wadato mawcidatun, raxmatan, xikmatan, siyaadatan, ta'daas waxay sheegaysaa ta u ta'niis. Ereyada dhadigeysan baa loo isticmaalaa. Waa aragta Soomaaliga baa ereyada dhadigeysan haddaad labhaan u isticmaasho ma isqaadan karaysto. Marka mawcidatun waano ay noqonaysaa, waaniye ma noqonayso. Haddii lab laga dhigo oo biraxmatihi loo isticmaali maago ama mawcidatun iyadoo biraxmatihi isfasirayo Qur-aanku, mawcidatun waano ayay noqonaysaa. Min rabbikum Ilaahay xaggiisa ka yimid, shifaaun wax daweysa, limaa fi suduur quluubta daweysa. Nabi Maxamed waxba ma daweeyo. Wahudan wax hanuunisa. Nabi Maxamed waxba ma hanuunisho. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Wahudan haa, faman yudlil illaahu falaa haadiya lah waman yahdi illaahu falaa mudilla lah. Suuratu Sumar eed. Ilaahay unbaa wax hanuunsha waxna baadiyeeya. Halkaa haddaanu ka gudbo, raxmatan waa naxariisa lilmuuminiin, muuminiinta ah. Raxmatan fiiri iyo biraxmati, Qur-aanka asagaa isfasiraya, Qur-aan baa loola jeedaa. Fahan haddaad timaadid iyo diin haddaad maqashidna dee wa biraxmatihi waa Qur-aan. Xataa tooda u yaal, xataa tooda u yaal wa biraxmatihi Nebi Maxamed waa yadhe. Aaw Nebi Maxamedkan aad sheegaysid, falyafraxuu, Nebi Maxamed ku farax. Soon buu raalli ku ahay, ma soon raalli ku noqotay? Soon buu ku ekeystay dhalashadiisa inuu ku weyneeyey, ma soon ku ekeysay? Biraxmatihi haddii xataa Nebi Maxamed waa in lagu yiraahdo Nebi Maxamed maalin Isniinahu soomay, soon ku ekeyso, xagee u ordee? Yaa kaa horeeya? Nebi Maxamed dadka ka jeclahay ama waa jeclahay, ha kaa harto Soomaaliya. Hadday Nebi Maxamed jeceshahay, maalinta Isniinta hu soonku faray. Maalinta Isniinta soon bishii sanadkii waa 52 isbuuc, 52 Isniinood baa haysataa. 12 maalmood maxay kuu sheegaysaa? 52 maalmood Ilaahay ugu dhowow soon. Waxaa kuu soo haray ixtifaal iyo farxad iyo cunto. War maalinta markaad soonto, maqribkii markaad afurayso, afurka ayaa ka farxad badan. Afur wadareed samayso, sadaqada ka dhig, afurka sadaqayso, siiradii ku dhex dar. Xataa afurka ka hor siiro iyo si uusan mataqaan cishaha kaaga mataqaanaa uusan waqtigeeda aysan dib kaaga dhicin wax badan. Ayadoo la sooman yahay siiro waa la akhrin karaa, nebiga waa la ammaani karaa. Saacad 2 saac ka hor sii ammaan, sii mataqaanaa maxaa la dhahaa, siiradaada sii akhri, wacigaaga gal, wixii wanaaga mawliidka lahaa oo dhan akhri, nebi ammaankaaga akhri hadduusan shirki lahayn. Markii la afuro maalinta Isniintana, intii Ilaahay ku siiyo aad awoodid sadaqayso. Cunto sii soo maaha, ixtifaalkiisa cunto lee lama cunayo, farxad soo maaha. Maalinta afurka yaa ka farxad badan xilliga afurka, waa xilliga ducada la aqbala ogyahay. Afur soonkii waa la timid, afurkii waa la timid, sadaqadii waa la timid, nebi ammaanka waa la timid, qaar oo dhan baa la timid. Haddana gaalo ma aadan shabihin, nasaare ma shabihin. Haddana Nabiyullaahi Maxamed ma Ma caasinin ee waad jeceshahay oo soon buu yiri, waad soontay. Haa, fudeed waaye soon. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa walaalaha wahaabiyada ay ugu yeeraan wahaabiyana, waxaan leeyahay xifaaldanka iyo aad adeegka iska daaya, Ilaahay kaga baqa. Idinka qudhiina si laydinku daydo maalintii Isniinta afurka ka hor 10 daqiiqo, sababta Isniinta loo soomo ku sheega mar inay tahay in cibaadada camalka addoommada in cershiga loo qaado, Ilaahay la gaarsiiyo oo la rabood gareeyo, iyo in nebiga loogu dhawaadana, in labadaas munaasabood inay maalinta Isniinta soonka maalinta Isniinta inuu labadaa munaasabood leeyahay sheega. Marka afurka maqribka salaada aad ka baxdaan, dee markii la adimada aan dhahay adinkaa la afuraahay, markii la adimana xoogaa yaroo timira bixiya. Dee suufiyada dad badan baa kasoo go-ayo oo idiin soo raacaya oo soonkii iyo afurkii iyo farxaddii wixii dhammayd mataqaana oo isku qoofalanba helaya. Marka waxaan intaas kusoo gabagabeynaya, hadduu Alla idmo, barnaamijkeenii mawliidka. Wixii aan qaldana shaydaan bay ka ahaatay, waxaan saxana Ilaahay xaggiisa bay ka ahaatay. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni mawliidka. Idinkuna nagu caawiyo inaan barnaamijyo wax ku oola wacyigelina aan soo gudbino. Share-ta, like-ta, subscribe-ta walaal xagga waa xaggiina. Waa Cabdisalaan oo idinleh macsalaamo.
Ayay adag tahay. Laakiin Maxaad leedahay? Waxaan waxaa leedahay the sidewalk so I can get all the crazy thing.